Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed dhinaciisana, Isaaq Maxamed Isaaq, oo wareysi siiyey warbaahinta maxalliga ayaa dalbaday in dowladda Kenya in ay soo qabato hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay gacanta usoo geliso booliiska caalamiga ee Interpol si magaalada Muqdisho loogu soo dejiyay, taasi uu sheegay inay fududeynaysa in lala xisaabtamo Laftagareen. Waxa uu cuskaday dalbashada soo xidhida Laftagareen ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay magaalada Baydhabo inay ka dhaceen 11 qarax uu isagu mas-uul ka yahay, sida uu ku eedeeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu adeegsanayo maleeshiyaad uu ku sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay in ay qalqalgelin ka wadaan amniga magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku daray in haddii ay isu soo dhiibaan ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore Laftagareen la marsiin doono habraacyada la marsiiyo xubnaha Al-Shabaab kasoo goosta ee isku soo dhiiba maamulka Koonfur Galbeed. Isaguu sheegay in maamulkoodu uu aqoonsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ciidamada taabacsan Laftagareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Laftagareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabto. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isaa wakiilka ah, isaa mas-uulka ah. Ummadda Soomaaliyeed aakhirayso inay qarax magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaami? Dadka isqarxinaayo oo ismiidaaminayo waa la yaqaana, waa Shabaab. Wallahi ka dowlad ahaan anaga go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnay oo ah, awal hore waxaan u qabnay dad walaaladeena ah oo gadoodsan oo wax tabanayo. Markan totally dadkii hadda waxaa u aragnay dad Alqaacida ah oo Shabaab ah. Markan haddii soo dhiibaan Shabaab waayo, Shabaab soo dhiibo, wadadii Shabaab la marinaya.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xili dhowaan uu dagaal dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamadii hore u hogaamin jiray hogaamiyihii hore ee Laftagareen ee horey u hogaamin jiray maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ay maamulka Koonfur Galbeed dhowaanahan ay sheegeen inay ciidamadaas u aqoonsadeen in ay ka mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo keentay in sidoo kale xalay duqeymin xoogan lala beegsaday tuulooyin duleedka magaalada Baydhabo ah, kuwaasi oo la sheegay in khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac ka dhasheen, iyagoo sheegay in 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.